Xogayaha gaashaandhigga ee UK ayaa toddobaadkii tagay sheegay in bandhigga Moscow ee lagu xusayo guushii laga gaaray Naasiyiinta dagaalkii labaad ee adduunka ay suurtagal tahay inay taageero u raadiso abaabulka ciidamo badan oo hab cusub u riixa dagaalka Ukraine. Hase yeeshee, saraakiisha reer galbeedka ayaa waxay isla dhex marayaan in madaxweyne Vladimir Putin uu bandhigga guusha ee 9-ka May uu kaga faa'iideysan doono inuu ku dhawaaqo ballaarinta tallaabadiisa militari. Sidoo kale, dabaaldegyada sanadlaha ee Moscow lagu qabto ayaa sidoo kale waxaa jira warar muddo dheer soo socday oo sheegaya in Kremlinku uu qorsheynayo in ciidamo kale oo dheeraada uu geeyo magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine, halkaasoo inta badan ay haatan gacanta ku hayaan Ruushku. Ciidamada Ukraine ayaa waxay ku sugan yihiin hal aag oo magaaladaasi ah, waana warshada birta lagu farsameeyo ee Azovstal. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddankaasi Ruushka ayaa si kasta uu xaalku ahaadaba sheegay in warkaasi uu gebi ahaanba runta ka fog yahay. Maxay tahay maalintan ay caalamku indhaha ku wada hayaan? Bandhigga maalinta guusha waxaa mararka qaar la xusi jiray xilligii Sofiyeetka, waxaana dib u soo nooleeyey madaxweynihii Boris Yeltsin sanad guuradii 50aad ee 1995-tii. Laakiin Vladimir Putin ayaa 2008-dii ka dhigay munaasabad sanadle ah oo lagu soo bandhigo agab ciidan. Aqoonsiga Ruushka waxaa si weyn loo abuuray iyadoo maalinta guusha gadaal ka taagan yahay, iyadoo bugaag dugsiyeedka iyo bugaagta taariikhda diiradda lagu saarayo Ruushka oo ahaa xoreystihii Yurub ee wakhtigii dagaalka. Kadib markii Ruushka uu qabsaday gobolka Crimea 2014-kii, Vladimir Putin waxa uu maalinta guusha isagoo khudbad ka jeedinaya Fagaaraha Cas xusay jabinta faashiista ka hor inta uusan ku duulin dekada Sevastopol ee Badda Madow.